Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa horta inaan intaan videoha duubin aan u tacsiyeeyo walaalkay Madoobe, Allah u naxariisto, gacanka xaqdaranaa dishay. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun aan leeyahay. Naxariista janna Allaha siiyo Xildhibaan Madoobe oo ahaa xildhibaan Galmudug. Waan u tacsiyeynaa ilmihiisii iyo qaraabadiisii. Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo. Tacsida hartaasaan uga baxay. Waxaan rabaa inaad ila dhegaysataan heestan yartaa.
Gobonimo waxaa dilay xumaan lala guleeyahay. Nin qabiil u guuraa ma galo guri barwaaqeede. Geed iyo lo' baan leenahay iyo gaabanow adhiye. Garoorka iyo subaga igu filan oo gubaa da'aye. Wax shisheeye kaa soo galaa gaajo bixin waaye. Garwaaqsadaay waana waa lagama guuraan.
Raalli ahaada, raalli ahaada. Heestaanaan rabaa si fiican inaan in dhegaysiiyo. Raalli ha layga ahaado. Heesta waa ii suurtageli weysay. Waxaan rabaa maantay oon usoo galay, waxaan usoo galoon rabaa inaan ka hadlo wasiirka Yuusuf Garaad, wasiir Yuusuf Garaad, iyo waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo ninka la yidhaahdo Farmaajo. Waxaan ku hormarayaa Farmaajo, aan ku hormaraa Farmaajo. Waqtigiisii waa dhacay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu bishaareynaa maantay Farmaajo inuu tegay. Kani galbay ku kala mooye, kani galbay waa guulale. Farmaajo waa galbaday. Farmaajo Imaaraatiska ceeb iyo fadeexa kasoo raacday. Waxaa lagu yidhi, Farmaajow, haddaa rabtid inaan wax kula qabanno, waxaad ka bixisaa waddanka Turki, waxaad xilka ka qaadaa Fahad Yaasiin, waxaad xilka ka qaadaa ra-iisul wasaaraha Khayrbeele. Marka Farmaajo wuxuu yidhi, Khayrbeele kama qaadi karo, Turkina ma bixin karo, anigu ma keeni, Soomaali baa keentay. Turki intuu noo qabtay Imaaraad nooma qaban. Farmaajo halkaasay horta jiq ugu noqotay. Waxaa la yidhi, iscasil, xilka annagaa kuugu horreynaa la yidhi oo ku casilayna haddaad adigu iscasilin. Waxaan kugu bishaaraynaa horta Farmaajo dheysaa u haray. Farmaajo waa ku daayay. Kani galbay ku kala mooye, kani galbay waa guulale. Aan horta taaganahay saakay. Waxaan rabaa halkaan saakay inaan kala hadlo ninka la yidhaahdo Yuusuf Garaad, wasiirka arrimaha dibadda ee Muqdisho, Soomaaliya. Anu ma arkin Muqdisho dowladda dhanba oo Farmaajoba Soomaaliya keliya ka shaqeysaa, meel kale ka shaqeysa adduunka ma lahan. Yuusuf Garaad lacag baa loo soo dhiibay. Waxaa la yidhi Galmudug oo haddeertaan aad u jeedaan, Galmudug iyo Sunna Al-Jameeco in wada hadal u bilowday, Nairobi la isugu keenay, international community ay ku jiraan. Lacag baa loo soo dhiibay. Waxaa la yidhi, lacagtaas gee meesha la yidhaahdo Nairobi gee. Yuusufow, maadaama adigu aad tahay qabiil ka tirsan qabiilka qabiilada ku nool gobolka Galgaduud, lacagtan qaad, soo kala furfur. Yuusuf Garaadow, ma haddaad soo noolaatay? Xaggeed shiri jirta, Yuusufow? Xaggeed ku nooleed, Yuusufow? Wasiiraa lagaa dhigay. Magaca Habargidir aad wasiirka ku tahay ee kuma ihid magaca Yuusuf Garaad oo adiga lagu yidhaahdo wasiir kuma ihid. Baaba aa dhacay gobolkaa adigu ka soo jeedo ee Dhuusamareeb iyo Guraceel iyo Matabaan. Baahiyaa ka dhacday. Waxaa ka dhacay wax aan la aragoo la maqalaa ka dhacday. Waxaa ka dhacay abaaro ba'an, waxaa ka dhacay oon, waxaa ka dhacay dadkii xoolihii waa dhaafeen, kuwa adiga qabiil kuu xigaa xoolihii dhaafeen. Yuusufow, xaggeed jirtay? Weli inta baxday ee diyaarad qaadatay ee gobolkaagii tagtay, war dhibaatada dhacday iyo gaajada iyo oonka iyo ilmaha marasta ah iyo hooyooyinka wax soo xoolihii kasoo dhammaadeen ee isugu yimid degmooyinka iyo tuulooyinka isugu yimid, Yuusufow, weli ma u tagtay? Yuusufow, weli ma ka hadashay?
Weli inta meel soo istaagtay ma tiri, Yuusuf, weli ma tiri dadkaygii baahida ku dhacday iyo dhibaatada ku dhacdaan aan rabaa inaan u daneeyo? Weli ma tiri? Maya. Adigu wasiirka arrimaha dibaddaa tahaa la yidhi, maxaa wasiirkii arrimaha gudaha miyaad noqotay? Arrinta ka socota Galmudug waa gudaha Soomaaliyo, ma ahan dibadda Soomaaliyo. Maxaa ku dhex geliyey? Maxaad ka dhex doontay? Fidno aad ka dhex doontay inaad ayaga u kala dab qaado ood lacag siiso Sunna Aljameeco oo aad tidhaahda meeshiina jooga, oo aan Galmudug aysan noqonin maamul jira aad u aadda. Yuusufow, kaa yeeli mayno, waana kaa diidnay. Waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, Xaaf. Xaafow, iska jir Yuusuf. Yuusuf lacagoo wadaa, burburoo wadaa, baaba oo wadaa. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan kala hadlo Sheekh Shaakir, Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud, Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakirow, haddaan gacmaha la isqabsan oo aan la walaaloobin, waxba la noqon mahayo. Adinkuna wax noqon maysaan, Galmudugna wax noqon mayso. Waxay wax noqoshadu ay ku fiican tahay in gacmaha la isqabsado ood gobolkiina inta hal ka noqotaan, ood hal uga soo jeesataan, ood hal ka dhigataan, oo wixii shaqaafo jirta adinku aad xallisaan. Maanta waxaa Ilaahay xamdigiisa in ay soo galeen waddamadii shisheeye, ayna soo dhex galeen. Maadaama adinku isxallin weysan, adinkoo dad isla dhashay ah ee isxallin waaye, in maantay adduun weynuhu inta iinsoo gurmado yidhaahda waa ina xallinaynaa, ee xalkii markuu bilowday dowladdii Farmaajo ee sii tabarta yareed ee sii dhacaysay ay adinka iin soo yuusgaraysa, nin adinka beeshiina sheegta oo adinka in matala ay iin soo yuusgarayso, horta waa ayaan darro. Ninka maanta la iin soo yuusgaraynaa ma maantuu dhashay? Ma hadduu yimid? Xaggee jiri jiray? Wuxuu jiri jiray wasiirka arrimaha gudaha ma ahayn Yuusufe, wasiirka arrimaha dibadda u ahaa, wasiirkii arrimaha dibadda ee Muqdisho. Maanta ma wuxuu yidhi hadda iyo kow haddaan kooyey, haddeertaanaan rabaa inaan dhex galo ee Galmudug iyo Sunna Aljameeco? Maxaa awal u dhex geli weysay hadday tolnimo kaa tahay? Tolnimada maanta aad raadinayso maxaa shalad u raadin weysay? Maxaad u tegi weysay Dhuusamareeb? Maxaad Guraceel u tegi weysay? Maxaad Matabaan u tegi weysay? Yuusufow, waxaad waddo waa la og yahay. Waxaan ognahay inaad tahay wiilkii Khayre, inaad tahaan ognahay, inaadan u dhalan dadkan aad sheegaysaan ognahay. Magaca koraad ka tahay, laakiin markay noqoto dhalasho ay noqoto iyo waxqabad ay noqoto, ina Khayrlaawaa tahay. Khayrlaawaa kugu adeegta, Khayrlaawaa wuxuu raba kuu dirsada. Haddana Khayrlaawaa ku yidhi soo burburi ee Galmudug iyo Sunna Aljameeco, yaysan heshiiskoodu meel fog uusan gaarin. Ayaa adaa asagaa kusoo yiri iyo Farmaajoa kusoo yiri. Farmaajo iyo Khayrlaawe wax waa ka qaadi waayeen Galmudug. Galmudug waxay ku dangiigtaa ragay ku dangiigtaa Galmudug. Ragaa jooga Galmudug, waxaa jooga xildhibaanadeedii, waxaa jooga xildhibaanada qaranka noogu jira ee maanta ka dhiidhiyey in ay gobolkooda hortooda lagu dumiyo. Raggii weli waa joogaana. Ku xisaabtan hee Yuusufow, inaad dadkaas ku xisaabtanto aa lagaa rabaa. Inaad inta iska soo surwaal iyo shaati soo gashato, aad soo hor fadhiisatoo tiraahda haye, lacagaan iin wadaa, lacagtan qaata, cidi kaa yeeli mayso Yuusufow. Cid kaa yeelaysa lama arkee. Meelahaaga inta iska jiijiiftid oo adduunkaaga iyo howlahaaga kale iska wadatid, intaas amay kuu fiican tahay Yuusuf Garaadow, oo aadan busy ku noqon Sunna Aljameeco iyo nimanka la yidhaha iyo Galmudug, aadan interest ku noqon. Annaga waxaa muhiimad noo ah oo annaga danteennu ku jirtaa in maamulkeennu noo weynaado, in walaalaheen heshiiyaan, in walaalaheen gacmaha isqabsadaan. Annaga taasaa baraaro noo ah. Baraaro noo ma ahan in adiga inta lagu soo adeegsado oo lacag laguu soo dhiibo oo lagu yidhaahdo kusoo kala burburi. Yuusufow, lacagta aad laguu soo dhiibo, lagu leeyahay Galmudug kusoo burburi, orod, dadkaagiyaa baahan, dadkaagiyaa xoolihii dhaafeen, dadkaaga ordugee. Horta dad ma leedahay? Wax ku qabta ma leedahay? Cidaad la hadasha ma leedahay? Wasiiraa lagaa dhigay. Weli inta Habargidir gogol u dhigta ma tiri Habargidiray wasiiraa noqda? Because Habargidirba wasiirkaama dhigan, Habargidirna kuma geysan meesha ee waxaa ku geystay Khayrlaawe.
Aa ku geysta meesha, asagaana kugu shaqaysanaya. Yuusuf, nama matashid, ma matashid Habargidir. Wasiir Habargidir ma noqon kartid, matalaad ma keeni kartid, ma matali kartid Habargidir. Kursiga Habargidir oo adigu aad ku fadhiso ma aaminsanin in annagu aan wasiir leenahaba oo dowladda Farmaajo wasiirba aan ku leenahay. Haddaan Habargidirnahay ma aaminsanin, wasiir ma qabno, kumana lihin golaha wasiirada, wasiir nooguma jiro. Nama matalo Yuusuf Garaad. Yuusuf Garaad nama matali karo, ma matali karo beeshaan uu ka dhasha asagu. Yuusuf Garaadow, waxaa baaba'ay dadaa baaba'ay, dad adiga dad kuugu xigay ee eheliyadaada ah ayaa agoon noqday, ilmaha agoon noqday. Adiga eheliyadaada ah ee adigu jufada ah ka dhalatay ee hoose markii lasii aada ayaa ku baaba'ay 14-kii Sooba ku baaba'ay. Weli ma u tagtay? Weli inta soo istaagtay TV-ga ma tiri dadkii dhintay ee 14-kii Oktoobar ee aad u baxsateen dhaqdhaqaaqa Farmaajo iyo Khayre, ilaa adigu kamida tahay, aad u baxsateen dhaqdhaqaaqa, weli ma ka tacsiyeyse? Weli ma ka tacsiyeysay 28-kii Oktoobar? Maya. Weli ma ka tacsiyeysay wiilashii dhalinyarada ahaa ee adigu beesha aad ka dhalatay ahaa ee ku baaba'ay ee lagu dhameeyey ee Beriira lagu dhameeyey? Weli ma ka hadashay? Maya. Yaad matashaa marka? Weli inta soo fadhiisatay odayaashii iyo marastii iyo ilmihii Beriira lagu soo layn jiray ee diyaaraddu garaaci jirtay ee Muqdisho la keenay, weli ma ka hadashay? Maya. Weli yaa arkay? Beesha Habargidiraan rabaa inaan weydiiyo, weli Yuusuf Garaad oo ka hadlaaya beesha Habargidir dhibaataday sheeganayso iyo beesha Habargidir ee bartilmaameedka ay noqoto, beegsiga la beegsanaayo, weli Yuusuf oo ka hadlaaya yaa arkay? Cid aragtay male. Yuusuf wuxuu noogu daray ammaanaan siinay, waa iska daynay, farahan ka qaadnay, indhahan ka dadanay. Waxaan nidhi annagu dowladdan wasiirba nooguma jiro, dowladdan annagu shaqaba kuma lihinaan nidhi. Marka asagaana soo raadsaday Yuusuf maanta. Yuusuf asagaa lugihiisa nagu soo raadsaday, asagaa yidhi hala ila hadlo, asagaa yidhi hala isoo dhajiyo. Yuusuf, waa kusoo dhajinaynaa, runtaan kuu sheegaynaa. La xisaabtanaa yimid dhallinyaro, waxaa timid Hiraab la yidhaa oo dadka la xisaabtamaysa. Ninkii Hiraaboo qaldama, ninkii Abgaaloo qaldama, kii Habargidiroo qaldama, intaba waa la xisaabtamaynaa annaga. Meeshaan inta soo fadhiisanaa leenaa nama matashid. Waxaa kuu soo haray 61 xildhibaan aa baarlamaanka noogu jirta. 61-ga xildhibaan oo baarlamaanka noogu jirta ee magaca guud ee Hawiye ah, 10, 15 haddaysan dhammayn ama 10 dhammayn keliya aa dadkooda u doodayso, bannaanka taagan oo hadlaysa. War ma wiidnan dhiidhinaynin oo dadkiina beegsiga iyo burburka iyo dhibaatada lagu wado idnan ka hadlaynin? Yaad u fadhidaan kursiga aqalka sare? Yaad u fadhidaan aqalka sare? Aqalka sare ma waxaa ka soo baxay ninka la yidhaahdo Baqaari iyo Cabdi Qaybdiid iyo Jawaahir miyaa ka soo baxay aqalka sare? Aawa intii kale xildhibaanadii? Ma waxaa ka soo baxay ninka la yidhaahdo Odowaa iyo Mahad Salaad iyo Fiqi iyo miyaa ka soo baxay xildhibaanadiina? Aawa intii kale? Inta kale waa la xisaabtamaynaa, la xisaabtana annagu halkaa ugu fadhinaa. Inta kalena nama matalaan. Hawiye haddaan nahay, inta kale nama matalaan. Muuse Suudi iigu soo dar dhinaca kaleeto. Aaway ummadii kale? Cabdiweli Qanyare iigu soo dar. Aaway dadkii kaloo Hawiye? War xaggee aadeen? Ma wiidna ku quus qaadanaynin walaalihiin hadlaaya ee qaylinaya ee dadkoodii maalin kasta la beegsanaayo? Ilaa waxa Muqdisho lagu laayay oo Muqdisho lagu dhammaynaayo oo Muqdisho maalin Ilaahay keeno la ag taagan yahay waa Hawiye, ma ahan cid kale, cid kale ma ay ahan. Waxa la beegsanayo waa Hawiye, waxa la gumaadayo waa Hawiye, waxa la dhammaynayo waa Hawiye. Ma fahmi? Waxa loo yimid ee tag ee laga qaadanayo canshuurta waa Hawiye. Waxa ee eraboorka iyo takada ee shaqatagga loogu yimid waa Hawiye. War aawe xildhibaanadii Hawiye ee 61-ga ahaa? Aawe aqalkii sare ee tiradiisa hadda waa iga maqan tahay? Ee aqalkii sare kolleyba 30 waa ka badan yihiin umaleyn. Aawe aqalkii sare? Aawey, aawey wixiina matelay? Aawey? Wareedha, nama matashaane, intay iska dhigtaan jagada iska dhiga. Waxaad tidhahdaan annagu Hawiye ma mateli karno. Waxaan rabaa inaan la hadlo xildhibaanada kaleeto ee walaalaha ah ee dadkooda u kacay ayaan rabaa inaan la hadlo.
Xildhibaanada kaleeto dadkooda u kacay, war kuwaanu xildhibaano ma ahane, adinkaa dadkii matalee, adinkaana maanta u taagane, ha ka daalinina. Shalay markii Galmudug la rabay in lasoo baabi'iyo, xildhibaanaa tegay. Cabdiweli Qanyare kakoow ahaa. Aawe Muuse Suudu? Waa ka hadlay. Dhalinyarada kaleeto dhan waa ka hadashay. Aaway, aaway intii kale? Aawe? Xaggaad aadeen? Ma waxaa noqoteen kudadkii uu sheegi jiray ninka la yidhaahdo, uu sheegi jiray, muxuu ahaa kii balaayahelihii uu sheegi jiray? Miyaad noqoteen? Xaggee jirtaan? Xaggee ku maqan tihiin? Ma koodaxaan watay? Koodax dantiisoo wataa. You guys have to inaa ogaataan, Koodax Barre dantiisoo wataa. Koodax Barre asloon ballanqaad ou haysto afkiisa ma kala qaadayo. Wallowsan one word, one word. Dhegay iyo Dhegdheer iyo raggaas, Mustaf Dhuxulow iyo asloon ay ballanqaad haystaan ma hadlaayaan. Maalinkay laakiin ballanqaadka waayaan oo wixii la yidhi waa la insiinaa ay waayaan, ayagaa dadka ugu horreeya mucaaradaan nahay ku leeyihiin. Yaa maalinkaas inka yeelaa marka mucaaradnimadiin? Cid inka yeelaysa male, because interest aa haysteen, dhiigga walaalihiina rabteen inaa kursiga ku fadhiisataan. Mustaf Dhuxulow hadda madaxweynowba iska dhigaba. Mustaf Dhuxulowow, adduunyadu biyo guran noqon mayso iyo Dhegdheer iyo Dhageeyo, wiil iyo abtigiis waaye. Dhegdheer iyo Dhegey intaan aqoon hadda anaa imbarahay, dhegaysta. Dhegdheer iyo Dhegey waa wiil iyo abtigiis, waa nin dudublaa iyo nin mursadaa waaye, waana wiil iyo abtigiis. Marka labadoodu iyo Mustaf Dhuxulow waaye waxa ugu fidnada badan labadoodu. Marka iyo Mustaf Dhuxulowbow, maanta biyo gura la noqon maayo, berri baad xil soo doonan doontaa. Wixii la dhici jiray waa dhammaanee sheekadu. One man one vote ay gaaree. Farmaajo waa naga tegaa. Kii damboo la keeno one man one vote aan uga fadhinaa inuu keeno. One man one vote markii la keeno, hadda meesha sawir ma yaallo, la isku sawiri maaya. Mustaf Dhuxuloobow, dadkii aad ku daraysay, indhoolayaashii masaakiinta ahaa ee aad inta geysatay, aad geysay badda Liido, inta geysay doonta aad saartay, ee Xasan Sheekh uu ku yiri kasoo deji, ood sawirka keliya u qaadatay, la noqon maaye. Mustafow, waxaa loo baahan yahay caqliyaa loo baahan yahay. Dadkiina waxaa tiri waa beegsanayaaye, beelaan beegsanaa, beel la yidhaahda Hiraabaan beegsanaaye. Hadda Hiraab waa dad tiro badan waaye. Mustaf Dhuxuloobow, ku xisaabtan wax dad walboo dhamaa ku jira. Hiraab waa inka aamusan yahay. Farmaajo waa ujeedaa wuxuu qasaa Hiraab. Waxaa la leeyahay bal aan sugno, bal berri saa dambay ahayd, laakiin maanta waa dhammaata sugi dambe. Maanta go'aanaa laga gaaray, go'aanaa laga gaaray. Farmaajo waa kaas, waa tegay, waa galabsada Farmaajo. Hadday xukuumaddii Muqdisho ay dhacdo, xukuumad Soomaaliyeedaan rabnaa annaga. Xukuumad Muqdisho keliya ku eg ma rabno. Xukuumad Muqdisho keliya ku eg oo weliba Muqdisho oo dhan aysan wada ahayn, ee saddex degmo ah. Weliba saddex degmo oo dhan maaha, waa saddex degmo oo haaf haafa. Waa Xamarweyne, waa Wardhiigley oo haafa. Farmaajo habarteeday ka tahay inuu gaaro Geed Jacayl oo Wardhiigley. Wardhiigley waa intaan oo madaxtooyadu ka degan tahay oo hoose, iyo Xamarweyne iyo maxaa dhahdaayeto iyo Cabdicasiis. Intaas waa intuu madaxweynaha ka yahay. Xataa Muqdisho o dhan hadduu madaxweyne ka ahaa lahaa, waa ii dhaca lahayd maanta oo waxaan dhihi lahaa, ah, madaxweyne uu ka yahay Muqdisho o dhan. Laakiin Muqdisho o dhan xataa maaha, waa degmo haafa iyo laba degmo oo midna haaf tahay, midna haaf tahay. Waa adig markii la isku geeya hal degmo isku noqonayaan. Hal degmo xukumaa Farmaajo. Ilaahay baa iga sarreeya inuusan Bakaara tegi karin, inuusan Geed Jacayl tegi karin. Iska daa Huruwaa iyo Yaaqshid iyo waa waray, waa fog yihiin. Madiino iyo halka waa fog yihiin kuwaas, meelahaas ma gaaro. Habarteeday ka tahay inuu gaaro. Marka labadi halkii degmoo soo aruurtay ma rabna anagu madaxweyne hal degmo u ah madaxweyne. Marka madaxweyne Soomaaliyeeda lagu leeyahay, hal degmo madaxweyne u yahay. Halkii degmo ninkii madaxweynaha u ahaa ee hal degmo keliya madaxweynaha u ah, annagu waa la diiday, waana iska tegey, waana tegaa insha Allah bidmillahi kariim. Farmaajo ma gaaraayo January, ma gaaraayo Farmaajo. Sida xogta aan ku hayno inuusan Farmaajo uusan gaarayn. Kayrana warkiis badaaba hadduu Farmaajo ku daayo, Kayra xagguu joogaa? Meel uu joogaayo ma laha. Dowladdii yareed ee maxaa tirahdaa joogtay, dowladdii yareed ee joogtay, maxaa tirahdaa, halka degmo joogtay waa tagtay. Midda damboo timaadaan waxaan uga fadhinaa inay one man one vote gaarsiiso, dowladda ay gaarsiiso, dowlad Soomaaliyeedna ay ka dhigto, aysan ka dhigin dowlad hal degmo ku kooban.
Dowladda hal degmo iyadoo ku kooban haddana sii taltallaabsanaysa oo dad beegsanaysa ee maxaa dhahda Alqaacido soo aruursatay, ee Alqaacidoo dhan ugu aasan yihiin, madaxtooye ugu aasan yihiin. War Farmaajow, dadku waa kula socdaan. War Farmaajow, dadku waa kaa aqli badan yihiin. War dadku dad wax qoro oo aqriya oo adduunka la socdaa. Dadka aad beegsanaysa dadkaasay ka dhasheen. War waxay yihiin waa taqaanaa. Hiraab waxay yihiin waa taqaan. Hiraab ayagoon hadeertaan ahayn adeerkaa adiga oo ka awood badan quwadda Afrika, ninka ugu awooda badan ah aa Hiraab ka saareen Soomaaliya. Macaada allee, waaba adoo haysta hal degmo, one degmo ku soo aruuray, Wardhiigley ku soo aruuray. You joking? Wallaahi bilaahi tollaa, ma fakeraysid. Dadka lala dagaalay dadka kala baro, inaad kala barato Ilaahay ha kugu duwo. Xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre ee Afrika ugu awooda badneed nimankii saaray oo qulquliyey oo waddada ku diray baa waxaad rabtaa inaad maantay aad tiraahda ayagaan beegsanayaa, ee adoo hal degmo haysta, one degmo adoo haysta oo xataa aan meel kale haysan. Muqdisho oo dhan haddaad 17-ka degmo oo Muqdisho aad haysan lahayd, waxbay ii ahaan lahayd. Taabadaa hadda wuxuu ka yahay duqa magaalada Muqdisho ka ah. 17-ka degmo ma xukumo, afkau ka xukumaa oo dadku u magacaabo yidhaha imaadoo kaalaya, laakiin degmo ou tegi karo oo 17-kaas degmo ou tegi karo ma tegi karo. Hurwaa ma tegi karo, suuqa xoolaha ma tegi karo, Shibis ma tegi, baalki ma tegi karo, Shangaani ma tegi karo. Wuxuu ku oodan yahay asagana Cabdicasiis iyo wuxuu ku oodan yahay iyo maya, Cabdicasiis maama Xamarweyne uu degan yahay, Xamarweyne, Wardhiigley. Asaguna intaas hal degmay haystaan kulligood. Inta kaleeta afka uga taliya, wuxuu leeyahay degmooyinka guddoomiyaasha hala keeno, guddoomiyaashu ha yimaadaan, guddoomiyaasha halkaas imaada. Marka hal degmo, dowladda halka degmo ah ee halka degmo haysata ee inta halkaas soo fadhiistaan ay leeyihiin dowladda Soomaaliyeed. Warheedha dhalinyarada ee miidiyaha ku waashayo oo baraha bulshada la dhex fadhiya ee dowladda Soomaaliyeed, isku xishooda. Dowlad Soomaaliyeed meesha ma joogtee, xishooda oo adinku markaa wax sheegaysaan bal dib isugu noqda. Dowladda halka degmo haysata ee Muqdisho xataa 17-ka degmo aan awoodi weysay inay xataa soo fiis, xataa sawirkii ay isku soo sawirto, inay dad baabuur qaataan, 17-ka degmo soo maraan xataa oo isku soo sawir. Anaa hadda iin sheegaya, oo isku soo sawirtaan xataa waa awoodi weyseen. Awooddeeda ma lihidin, habarteeday ka tahay inaa awooddaas leedihiin, raganimadaasna aad leedihiin. Marka waxaan dhihi lahaa oo anigu maanta rabaa halkaan inaan kusoo gabagabeeyo, inaydna adinku aad bal horta dib isugu noqotaano oo waxaad samaynaysaan aad fiirisaano. Dadkan aad beegsanaysaan waa inka tashteen. Diyaaraan u nahay annaga, waa isku diyaarinay Farmaajo inaan iska kaa dhicino, diyaaraan u nahay, waa ku sii saaraynaa, waa ku sagootinaynaa annagu. Kani galbay ku kala mooye, kani galbay waa guulale aan ku leenahay. Horaan kuu sii diraynaa, lugta fur aan ku leenahay, lugta fur. Marka meesha ha isku dhajinine, waxba kuuma yaalaan meeshe. Farmaajo ku ceebowdaye, waddan walboo tagta ku ceebowday, gudihii ku ceebowday, dibaddii ku ceebowday. Imaaraadka soo ugu dambaysa waxaa lagu yidhi xaggee xukuntaa? Maamul goboleedyo ma xukuntid, Muqdisho ma xukuntid, xaggee xukuntaa lagu yidhi Farmaajo. Ceeb intaasaa kuugu filan. Etoobiya waxay ku tiri haddaan rabtid inaan ciidan iyo hub ku siiyo. Markii horete waxaa la Etoobiyaan soo wataa, Etoobiyaan soo wataa. Dadku runay moodeen, dadku waxay run u moodi karin aan iin sheegaa. Etoobiyo Farmaajo wuxuu wataa Qaahiro, Etoobiya iyo halkaasna waa isku kacsan yihiin. Farmaajo waxaa la yidhi ciidan haddaa rabto waxaad tirahdaa xiriirkaa kuu jaray, mana uu dhihi karo. Fahad Yaasiinaa fadhiya, soo dhaha ninkii Alqaacido ugu weynaaya fadhiye, ma dhihi karo, hooyadiisa aabiis ma ogola. Itoobiyana way taqaanaa dadka Muqdisho jooga, kuma soo degdegi doonto ayagoo ka ciidan badan oo ka hub badan a Cabdulaahi Yuusuf keenay Muqdisho. Jabkii ka raacay iyo halaagii ka raacana cid walba oo Soomaaliya way ogtahay. Farmaajo, Etoobiya inta soo degdegto oo sidii Cabdulaahi Yuusuf soo orodo oo Muqdisho timaado oo Muqdisho tiraahda ee Etoobiya anoo Etoobiyaan oo ciidan wata aan imaana, wacdalaysa imaaneen. Weli dhalinyaradii waa jiraan, muqaawooyinka waa jiraan, diyaarayna u yihiin, laakiin Ethiopian ba isa soo ceebaynaynba, because Muqdisho intay keensatay 2000 ay kala baxday, 80,000 ay keensatay, 2000 ay kala baxday. Aawe intii kale? Aawe intii kale? Waa la dubtay. Raggii dubtay waxaa un ogaataa waa joogaan Muqdisho, waa kula joogaan. Itoobiyana ciidan ku siin mayso, Ugandhana ku siin mayso, teedii bay la baxaysaa, Burundina kuwoodiyo la baxa. Bal Farmaajo, hadda inay kuu roon tahay inaad iska tagto, Burundi markay kaa tagto, Ugandana kaa tagto, yaa kuu islaana? Cid kuu islaana male. Haddadaanoo la joogaan Burundi iyo Uganda aysan ka celin karin dadka in lagugu soo dhaco, madaxtooye lagugu soo dhaco aysan ka celin karin. Laakiin Hawiye waa dad dhaqan leh, wax xeerinayna leeyihiin, waxbay xeeriyaan. Hawiye nimanka dadka dariska ah kuma saqajaamaan. Ninkan waxay isleeyihiin Hawiye maantay gurigiinow joogaaye, bal asagaa naga tegaaye, aan waqti yar siino. Dadka ugu dariska wanaagsan Soomaali waa la ogaaday, waa Hawiye. Cid walboo Soomaaliyana waa ogtahay. Hawiye waxaad ka dhex samaynaysaan, anigu inta tago meelaha islaameed kama dhex samayn karo, Waqooyi Galbeed inta taga kama samayn karo, Boosaaso inta taga kama samayn karo, Puntland inta taga kama samayn karo. Mid kastoo yimid ee Muqdisho yimidna wuxuu rabo inuu ka sameeya rabaa. Hawiye marka waa dadka ugu dariska wanaagsan. Hawiye waa nimanka calanka ilaaliya, ayagaana keenay. Cabdulaahi Ciisaa keenay. Haddaad taqaanaan didna aqoon, dadkaad beegsanaysaan oo aad Farmaajo beegsanaysid aa calanka keenay. That's why aan calanka inkaga xignaa oo calanka loo ilaaliyaa oo Hawiye afaranta ka saac u ilaaliyaa calanka. 23-kii, 13-kii SYL isku daray ahaayeen, laakiin waa tageen, qabiilaa loo batay. Hawiye waa ilaaliyaa gobonnimadou raadiyaa, Hawiye dadnimadou raadiyaa, wuxuu raadiyaa qarannimada Soomaaliyeed inay duntou raadiyaa. Qabiilka keliya ee aan gaalo waxay rabta ay ka samaysan weyse waa Hawiye. Qabiilooyinka kaloo Soomaaliyeed waa ka samaysata gaalo waxay rabto, laakiin dadka ay mari weysay oo ay meel walba ka mari weysay Hawiye waaye. Hawiye waa daris wanaag fiican yahay. Hawiye waa dad yaqaana waxay galaan iyo waxay gudaan. Hawiye, nin Hawiye ah maanta, nin Daarooda ama naag Daarooda haddaan inta gurigeeda taga aan idhaahdo Daarood waa xun yahay, hawaa laygu soo leeyahay. Laakiin annagu waxaan awoodnaa in inta guryaheena naloogu yimaado, nalagu caayo, aan idhaahno haye, qofkaani waa maxaa dhahdaa, waa qof marti nugu ah, iska daa. Waagii hore ahayd, laakiin hadda waa diidnay. Hadda saa adinku noo caayaysaan aan annaguna in caayaynaa, waa iska kiindhicinaynaa. Kir haddaan tirahdaan ka caan ileenna, wax damboo marti la yidhaahdo ma jiri doonto. Waxaan rabaa heestii marka hadaaye waa iga xumaatay inaan hadda inkugu soo celiyo oo ay la dhegaysataan. Waxaa qaadaysa Baxsan aa qaadaysa.
Maryana iska waran.
Heestii baaba ii daarmilaba.
Lagama guuraayo.
Taqsiinta.
Xumaan lala guleeyaaye, nin qabiil u guuraa ma gala guri barwaaqeede. Geelkiiyo lo'baa leenahay iyo gaabanow adhiye, garoorka iyo subaga igu filan oo gudaa da'aye. Wax shisheeye kaa soo gala gaajo bixin waaye, garwaaqsadaay waana waa lagama guuraaye.
Galladaan sugayniyo waqtigu waa inoo soo galaye, sidaas iyo nabadgelyo.